Halkan oo ah suuqa beerta ee degmada Waaberi waxaa ka dhacay shil aad u xooggan kadib markii gaari weyn uu soo faniin goostay oo dusha ka maray bajaaj. Si lamida baabuurta raaxada nuuca loo yaqaano saarifka ayuu gaarigani dusha ka maray. Si lamida caasi halkani marayay ayaa khasaare isagana soo gaartay. Mootada ayaa waxaa ku jira ku dhowaad ilaa dad gaaraya saddex ruux oo weli aan laga soo badbaadin.
Halkan waa suuqa beerta aan ka hadlayno. Gaarigaas weyna bareegga soo go'ay, bareegga oo soo go'ay saarfiga ku dhacay, saarfiga way gudoontay, saarfiga garaacitaanka oo soo garaaca caasiga ku dhacay, caasiga anaa wato. Wax dhimasho ah waxaa la sheegayaa daroowalka oo daro oo waxa wato baabuurka weynaa dhintay iyo saarifka dhaawaca, laakiin caasiga dhaawaca jiro. Haa, wallaahi bajaajka ma ka warahay aniga, baabuurkaan dhex saarnahay, laakiin baabuurka uu kor yimid, dadkii aa ka badboodeen, sidii aan ku ogahay maana wax kale aan ogahay ma leh.
Mar dhow ayay ahayd markii baabuurtan xamuulka qaada ay ku dul habsadeen caasi kaas ay dad shacab ah saarnaayeen. Baabuurkan oo in saacado ah haddeer dul saaran bajaaj dad shacaba ku jiraa, si lamida baabuur saarifa halkani asagana oo ku dulmaray ayaa waxaa geeriyooday darawalkii baabuurkaasi watay. Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.